Kariim Khan ayaa si rasmi ah looga qaaday jagadii xeeraaliyaha guud ee maxkamadda dembiyada caalamiga, kadib markii dalalka xubnaha ka ah maxkamaddu ay cod ugu qaadeen in xilka laga qaado. Go'aanka ayaa daba socday baaritaan muddo socday oo la xidhiidhay eedeemo anshaxumo ah oo ay ku jiraan eedeymo tacaddi ah oo loo geystay haweeney lagu magacaabo Zara Khan. Ayaa si joogta u beeniyey dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey. Dadka difaacaya Kariim Khan ayaa ku dooday in eedeymaha loo jeediyey ay yihiin ololo lagu dhaawacayo sumcaddiisa, kaasoo ay sheegeen inuu dabada ka riixayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Hase yeeshee, waraysi ay siisay CNN-ta, Sara ayaa si cad u beenisay eedeymahaas, iyadoo oo sheegtay inaanay wax sal iyo raada lahayn. Kariim Khan oo ah garyaqaan Ingiriis ah kana soo jeeda qoys asal ahaan Bakistaani ah ayaa xilkan loo doortay sanadkii 2021-kii. Intii uu hogaaminayay xafiiska dacwad oogaha maxkamadda caalamiga, waxa uu hormuud ka noqday baaritaano iyo dacwado caalami ah oo si weyn dunida uga dhex muuqday. Kiisaska ugu waaweyn ee lagu xusuusan doono waxaa ka mid ah soo saaridda amaro qabasho oo ka dhana madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo codsiyadii amarada qabashada ee ka dhanka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo maxkamadda dembiyada caalamiga ay ku eedaysay dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhana ah aadanaha. Tallaabooyinkaas ayaa dhaliyey taageero iyo dhaleecayn caalamiya. Xilka qaadista Kariim Khan ma saamaynayso amarada qabashada ama dacwadaha uu horey u gudbiyey, maadaama ay go'aanadaas ay gaareen garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ee dembiyada. Dhanka kale, xeeraliyaha cusub ayaa la filayaa in loo doorto xilka sanadka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.